Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii ee baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladda abaareed ee dalka ka soo cusboonaatay iyo qorshaha xukuumadda Somaliland.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Abaaruhu waxay yihiin islamarkaana ahaayeen amin aad u dheer xaalado dabiiciya oo soo noqnoqda. Se darnaantoodu kolba waxay la socotaa xaaladda deegaan. Marka uu dhulku xaaluf sii noqdo ayay abaartu noqotaa mid aad u daran. Hase haatee baryahan dambe soonoodka abaaruhu aad buu u kordhay, iyada oo weliba ay soo yaraanayso muddada u dhaxaysa labadii abaarood. Waxaa jira sababo caalamiya oo ka qayb qaata darnaanta abaaraha, taasoo ugu xoogan yahay doorsoonka cimiladu. Haddana daryeel la-aanta iyo dhaqaalin la-aanta dhulka ayaa ka qayb qaadata darnaanta abaaraha ka dhaca dalkeenna. Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay soo noqodka abaaraha, iyadoo ay dhaceen abaaro aad u daran oo saameyn xun ku yeeshay dad iyo dunyaba. Sidoo kale dhowaan meelo ka mid ah gobolada dalka ayaa laga soo sheegay inay soo food saareen abaaro daran. Haddaba abaartani baaxad intee leeg ayay leedahay? Sidee ayay u saameysay dalka? Deegaanadee u daran? Ma jiraan wax cashara ah oo laga kororsaday abaarihii darnaa ee dalka ka dhacay oo maanta laga faa'iidaysanayo? Se waa maxay qorshayaasha xukuumadda ee arrintaas ku aadan? Waxaa barnaamijka deegaanka ee toddobaadka marti noogu ah guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo arrimahaasi aanu wax ka weydiin doono. Balse intaynaan soo dhoweyn guddoomiyaha, bal waxa aynu maqli doonaa waxa ay tahay abaari. Waxaa su-aashaasi aan xilli hore weydiiyey oo ka jawaabaya Maxamed Muuse Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka u dhashay ee muddada dheer ka shaqaynayay arrimaha deegaanka.
Abaari waxa weeye marka dhulku qallalo, roobabkii dhici jirayna wakhtiyadii dhici jirayna la waayo, geedii iyo soilkii iyo camuudiina ay maxay ahayd waxba biyuu geli kari waayaanoo sibir noqday, dhirtiina kolkaa la maro, dabeedna abaar baa dhacda. Abaartuna had iyo goor waxay ku xidhan tahay waxa weeye waktina way ku xidhan tahay. Haddana imika adduunkii waxaad moodaa inay abaartiiba bedelanto, waktigii la fili jiray abaar iyo meelii laga fili jiray intay ka boodo meel kale ay abaar roobkii ku daan yar daa, kolkaasay meeshii meeshaa dambe ku daayay inta la wada tago la mariyo intii dhankii abaarta iyo dhankii kale israacaan.
Waan gartay Maxamed Muuse Cawaale, waxaynu maqalnaa abaar, jiilaal iyo macluul, maxay kala yihiin?
Waa kala jaad. Abaartu waa wax dhaco regular oo dhici kara oo beri dhici kara. Waxaan laynaa maxaan lahaa gaajo iyo famine gaaladu yidhaahaan waxaa samaynaa waa marka arrintu si ugu xun tahay ee ugu dambaysa. Waa majaacad baa dhacdo oo waxaa dhaca dadkii baa dhinto, xoolihii baa dhinto, geedihii baa dhinto, waa la is wada raacay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muuse Cawaale oo ka hadlayey abaarta iyo waxay tahay. Somaliland meelo badan oo ka mid ah waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan abaaro saameyn ku yeeshay deegaanadaasi. Haddaba si baaxadda abaartan soo cusboonaatay aynu wax uga ogaano, waxaa sidii aan horeba idinku sheegay stuudiyaha Radio Hargeysa nagula sugan Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Guddoomiye, waan kusoo dhaweynaya barnaamijka deegaanka, waana kaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis.
Su-aasha ugu horreysaan jecel inaan ku weydiiye bal waxay tahay inaad nooga waranto xaaladda abaareed ee dalka deegaano ka mida laga sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii sida aynu ka warqabno, isbeddelkan cimilada ee ka jira mar walba caalamka saameyn waxa uu ku leeyahay nolosheenna iyo xaaladda dadkeenna. Sida aynu ka warqabno, sanadihii 2015, 16, 17, Somaliland waxaa ka jiray runtii abaaro aada iyo aada u ba-an oo dhibaatooyin badan runtii u geystay. Waxaana runtii sanadihii 18-kii iyo 19-kii iyagana culeysyadaasi weli waa ay sii jireen, laakiin sanadkii 2000, labadaas sannadood runtii waxaad moodeysa inaynu aada uga soo yar kabanayno dhinaca kolka la eego roobabkii aynu helay iyo duruufihii jirayba. Waxaa jiray runtii sanadahan 2020 iyo 21 oo ugu dambeeyey saddex culays baa runtii ayaa israacay oo nolosha runtii saddexduba saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah xanuunkan COVIDka oo saameyn badan runtii nolosheenna iyo dadkaba iyo caalamka oo dhanba runtii ayaa ku lahaa. Waxaa ka mid a isaguna ayax badan baa isaguna jiray oo dhibaato isna u geysanayey dalagii iyo daaqii iyo dhulbeereedkiiba runtii isna dhibaato u geysanayey. Waxaa isna jiray sanadkan iyaduna jirta abaaro ka jira gobolada Somaliland qaarkood oo siiba gobolada bariga xoogga uu badan yahay. Waxaa ka mid a runtii dhulalka aadka uu saameeyey gobolka Togdheer baa ka mid ah, waqooyi dhinaca barigiisa iyo koonfurtiisaba runtii saameyn badan buu ayuu ku yeeshay. Gobolka Sanaag baa ka mid ah oo degaamada ay ka mid tahay Gar Adag, ay ka mid tahay Ceel Afweyn, oo ka mid yahay Fiqi Fuliye. Sidoo kale gobolka Sool oo kolka aan ka hadlay gobolka waxa weye orijinaaladii hore, sidii hore ee goboladii hore lixdii waaweynaa hore ay ahaan jireen. Waxaa degaamada runtii uu abaaruhu ay ka jiraan waxaa ka mid ah deegaanka Taleex, deegaanka Xudun, deegaamadaasoo runtii dhinaca biyaha iyo dhibaatooyinka u badani ay biyaha ka jiraan, roobabkuna ay seegseegeen. Marka runtii sanadkan asbaabaha ugu waaweyn ee soo dedejiyey waxaa ka mid ah roobkii guga oo meelaha qaar aan helin, meelaha qaarna si fiican u helay, iyo dayrta oo gobolada barigu inta badan ay noloshoodu runtii ay ku xidhan tahay oo iyadana la waayey intii badnayd oo wax yar mooyaane badana aan la helinba, dayr wanaagsan aan laga helin. Markaa saameyn badan bay runtii dadka ayay ku yeelatay. Sidoo kale gobolkan muxuu ahaa Maroodi Jeex koonfurtiisa iyadana saameyn badan bay ku yeelatay. Guurguur fara badan baa runtii ayaa dhacay, dadku ilaa Itoobiya u guureen dadka qaarkood markii dambe haddana dib bay usoo guureen ilaa xeebaha iyo kolkii magaranaysa duufaanadii gaati oo xogaa rooba laga helay ayay usoo guureen. Markaa guurguurkaa faraha badanna saameyn badan buu ku lahaayo. Kolka meel dee culays uu yimaado ee meel yaroo qura dee laysugu yimaado, waxaa laga yaaba meeshii inay dee abaar culus iyada lafteedii biyihii dhammaadaan, cawskii iyo wixii oo dhami uu dhammaado. Markaa runtii culays badan baa ayaa ka jira.
Waa tahay. Marka haddii aynu kala qaadno, sidaa tilmaantay gobolladu waa ay ku kala daran yihiin abaartan haatan lasoo sheegay, bal saameynta haddii aynu isdul taagno iyo muxuu aha waxyaabaha ilaa haatan ay abaartani dadka gaadhsiisay, maxaa ka mid a?
Runtii waxyaabaha gaadhsiisay waxaa ugu muhiimsan biyo yaraanba kow ka ah horta, oo waxaa ka jira gobolada meelo badan biyihii baa dhammaaday, meelo badanna biyihii baa isbedelay oo qadhaadh noqday kolkii ay roobkii ay waayeen, sidaa dhinaca Taleex iyo dhinaca oo marka horeba biyahoodu aanay aada u fiicnayn. Marka biyo yaraan baa jirta eriyooyin fara badan oo baahida koowaad runtii waa biyo yaraan baa ayaa goboladaasi ay saamaysay, waana kala badan yihiin. Waxaananu daraasadihii aanu samaynay, inkastoo iminka sii kordhayaan, ilaa 55,000 oo qof bay saameyn toosa ayay ku yeelatay goboladaasi kolka la eego abaartaasi ama biyo yaraantaasi. Meelaha qaarna cunto la-aaniba dee ay kasii jiri karto.
Waa tahay. Marka maxay dowladdu ama hay-addiinu tallaabo qaaday si arrintaa wax looga qabto?
Runtii dee waxaanu soo saarnay report, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadduna runtii shirar badan bay hadda ka qabatay. Kii u dambeeyey runtii shalaybaa ayaa la qabtay oo madaxweynuhu uu jeergaraynayey, lagaga hadlayey bal wixii la qaban karo iyo wixii la qabtay intaba in laga howlgalo. For example, imika dee waxaynu haysanaa ilaa 8 booyadood oo waaweyn oo u badan 100 foosto midkii, qaarkood 80 qaadaan. Intiiba runtii 2 bilood imika laba booyadood waxay ka shaqeynayeen gobolka Togdheer oo biyo badan runtii labadii bilood ee u dambeeyey runtii ay ka dhaamiyeen. Midisool oo inta laamida ah bay runtii Yagoori iyo eriyadaas ayay ka dhaaminaysay labadii bilood ee u dambeysay. Sidoo kale iyadana waxaa dhowaananu iyagana u diray gobolka muxuu ahaa Sanaag Booyad baa loo diray xagga Gar Adag iyo xagga maaragtay Ceel Afweyn oo iyaduna hawsheeda ku jirta. Midna Saraar baa hadda loo diray oo iyaduna shaqadii ku jirta. Sidoo kale waxaa iyaguna laba booyadood loo diray koonfurta Maroodi Jeex oo iyagana Salaxley iyo Cadaadle iyo eriyadaas ay hadda shaqadii ay ka socoto. Marka waa gurmadkii koowaade runtii dee dowladdu ay dirto. Si fiican baanay weli u shaqaynaysaa. Meelo fara badan oo dee dhibaatada biyaraantu ay ka jirtay bay runtii wax ka qabatay. Ilaa inta roobku da'ayana, insha Allahu kariim, waa lasii wadi doonaa. Sidoo kale iyagana waxaa jira hay'ado dee baaqaqii dowladdu ay soo saaraysay runtii wax ka qabtay, oo Save the Children oo kale ilaa 300 oo booydood ba imika gacanta badhna ku haysaa, badhna ay hore u qaybisay gobolka Togdheer u badan. Care International iyaduna waxbay qaybisay oy wadaa, Oxfam iyaduna waxbay wadaa. Marka international communityga ama hay'adaha caalamigiina sidoo kale iyaguna way barbar wadaan. Annagu ka hay'ad ahaan runtii waxa aanu qaybinay raashinaanu qaybinay meelaha qaar dadkii laga guuray ee kolkii Hawd loo guuray ilaa Gaashaamo ama dhinaca Itoobiya dadka qaar ay u guureen. Dad jilicsan oo badan baa ku hadhay, khaasatan gobolka Togdheer. Ilaa sideed degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira ayaanu runtii u qaybinay, oo ay Xaaji Saalax ka mid tahay, Duruqsi ka mid tahay, Beledhi ka mid tahay, Waraabeeye ka mid tahay, War Cimraan ka mid tahay, Sibil. Ilaa sideed tuulo oo tuulo iyo degmooyin iskugu jira baanu raashimo 150 qoys qaarkood, qaarkoodna 100 qoys aanu u qaybinay. Sidoo kale waxaanu u qaybinay lix tuulo oo Gar Adag iyo Dararweyne ka tirsan, iyagana raashimaanu qoysaskii dee jilicda sanaa ayaanu u qaybinay. Sidoo kale ilaa Saraarna laba tuulaanu uga qaybinay. Waxaa kaloo magaalooyinka waaweyn dad badan oo dee jilicsan baa jira. Ilaa 12,500 baanu bishan February ayaanu 12,500 oo timirana waxaanu u qaybinay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, lixda waaweyn ee caasimadaha ee waaweyn iyo Gabiley. Marka runtii dee waa lagu jiraa qorshahaasna. Runtii xukuumaddu mar walba diyaar waxay u tahay wixii ay qaban karo, dadweynaha laftooduna inay dee iyo ganacsatada iyo dadkuna inay ka wada qayb gaashaan oo dadka aynu u gurmano inta roobku dee uu imanayo oo weli ay waqti uu ka hadhsan yahay ayaan Ilahay idinkii ka rajaynaynaa. Shaqaduna runtii si fiican guddidii abaaru aad bay u shaqaynaysaa. Maalin walba shirarba joogta ah bay qabataa. International communityga waanu wargelinay, kuwa islaamiga ah ee dalalka islaamka aynu saaxiibada nahay qoraallo badan baanu runtii u gudbinay oonu ku dalbanayno in deg deg wax lanoola soo gaadho. Aad ba umahadsan.
Waa tahay. Marka guddoomiye, markaan Somaliland aynu ka hadlayno, sanadadii ugu dambeeyey abaaruhu way kusoo noqonayeen. Ilaa haatan ma jirtaa wax daraasada oo hay'adahaan samayseen oo aad ku eegeysaan waxa asal ahaan ay salka ku hayaan abaarahan soo noqonaya?
Runtii dee arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye isbeddelkan cimiladu saameyn. Awal roobab fiican baa dee la heli jiray. Waxaa laga yaabaa 10kii sannadoodba in mar abaartu ay soo bixi jirtay oo dee ay kala fogaan jirtay, laakiin iminka isbeddelkan cimilada ee dhacay waxaad moodaa inay dee aad iyo aad ay iskugu xigto, iskugu dhadhowdahay. Taasina waxay keenaysaa inay culays ka badan intii hore inuu dadweynihii iyo dadkiiba runtii uu ku yimaado. Ka dowlad ahaan runtii dee Somaliland intii ay jirtayba dee wax fara badan baa runtii la qabtay oo dhinaca biyaha oo kale oo dhibaatada u weyni runtii in ay ka jirto. Wax badan baa ayaa laga qabtay, ceel fara badan baa la qoday, inkastoo dee dhibaatada la kulmaysa ahaydeen dayactirkoodiina uu culays kale ceelashaa dhaadheer la qodayo iyagana culayskoodii runtii ay keenayso, oo meel walba kolka laga qodo ay haddana dhibaatadeedii, hawsheedii, runtii culayskeedii mar walba oo ay jabayaan wixii ama deynabadii gubanayso ama dhibaato oo ay kusoo beegmi karto waqtiyada culaysyadu runtii ay jiraan. Marka qorshaha guud waxa weeye inaynu yeelanno qorshe guud oo qaran oo aynu waxaan kaga talagelayno. Hadday noqoto ummaddu haddii aanay kayd lahayn oo af iyo gacan ay noloshooda ku xidhan tahay, waxaa laga yaabaa saameyn fara badan. Kolkaanu qoys aynu ka soo bilowno ee aanu lahayn meel uu xataa bila ha noqotee biyo yaroo kayda aanu lahayn, cunno kayda aanu lahayn, wax alaaliya wuxuu hayaa af iyo gacan ay wixiisa oo dhamme runtii sidaa magaalada oo kale dee aroortii qofku intaa uu u shaqo tago aanay ahayn, runtii dee dhibaatadu waa ay sii jiraysaa. Waxaanu u baahannahay seerayaasha oo la xoojiyo, oo wasaaradda deegaanka runtii ay seerayaal ay ka shaqayso oo la furo un xilliga si xoolihii ay ku baxsadaan, ilen nolosheenna xoolaha ay u badan tahay aynu ku xidhiidhsannahay in seerayaashaas la xoojiyo. Waxaa ka mid a aan dadku dee oodanin dhulkii oo dhan oonay wada oodan oon ashkhaas qura aanay gacantooda u gelin, dadkii intoodii badnaydna aanay xoolihii waayin meel ay daaqaan. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima inaynu de wax beerano, aynu wax soo saar iyadana aynu xoojino, oo maaragtay dhinaca wax soo saarka aynu xoojino, oo qoys waliba wixii uu la soo bixi karo runtii uu la soo baxo. Ka magaaladuna sidaas leeg oo waad arkaysaa roobab badan baa runtii dee mararka qaar ina hela.
In guri waliba uu yeesho kaydkiisa biyaha, inuu samaysto at least ama barkad yar ama meel uu biyaha ku shubto. Way biyihii iyagoo dareeraya bayna dhaafaan, maalinta dambena gaadhgaadhsaar aynu ku jirnaa. Sanad walbana waa waxay nagu soo noqonaya. Marka waxaynu u baahannahay runtii qaran ahaan, qoys ahaan, inaynu wax ka baranno dhibaatada mar walba inagu soo noqonaysa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka ayaa dhegeystayaal marti noogu ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan, oo aanu kaga hadlayno xaaladda abaareed ee dalka qeybo ka mid ah kasoo cusboonaatay. Haddii aad jecesha dhegeysta inaad ka qayb qaadato barnaamijka, 52 30 94 ayaad nagala soo xidhiiri kartaa, oo wixii talo iyo su-aalah mawduuca la xidhiidha aad nagu soo weydiin kartaa. Waxaan jecelahay in aan markaan u baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayna, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacaygu Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraarka, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Waan salaamaya Cabdicasiis iyo guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh Boolaas.
Waa tahay, waa kaa qaadnaa, aniguna ku salaamaynaa. Barnaamijka mala socotay?
Waa la socday, ma garanaysaa?
Haa.
Walaal guddoomiye, waxaan weydiinayaa abaarta soo noqnoqonaysa dee dowladda walaal maxaa uga qorshaysan?
Aad baad mahadsan tahay Maxamuud Cabdi Muuse oo weeraarta ka soo hadlaya. Runtii qaran ahaan waxaa muhiima, maadaama ay isu soo dhowaadeen sidaan hore uga hadlay abaarihii ama biyo yaraantii, mararka qaar marar badan roobabka oonina helin. Imika sanadkan oo kale mathalan dee roobkii dayrta oo inta badan gobolada bariga u badnaan jirtay inta ay ka faa'iidaystaan oo kale ayaynu waayaynaa. Marka waxay nooga qorshaysan waxa weeye qaran ahaan inaynu isku tashanno oo aynu kaydad samaysano, oo deegaan ahaan ilaa qoys ay ka bilaabato ilaa qaran ay gaadho, oo hadday biyo noqoto iyo hadday cunto soo saarkeeda hadday noqoto iyo seerayaal xoolaheennu ku baxaan hadday noqoto, inta oo dhan oo runtii laysku daray ayuunbaa lagaga bixi karaa dhibaatada culayskeeda. Marka insha Allahu kariim xukuumadduna way dadaalaysaa, hadday noqoto biyo soo saar ama ceelo la qodo ama dhinaca dhaamamka oo loo badiyo, oo dhibaatooyin badan runtii dee ay ka haystaan ceelashan laftoodii la qodayo dhaadheer oo aan daynabadii iyo wixii dadkuna duruufo badani ay jiraan. Marka runtii inaynu isku tashanno, qaran ahaan aynu isku tashanno, oo dadweyne iyo dowlad maaha dowladoo qura in 100% wax walba lagu hadleeyo. Waxaynu u baahan nahay in dadweynuhu ay qeybtooda ka qaataan sidii ay ama kabista ceelasha ha noqoto ama kaydsiga cunnada ha noqoto ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay seerayaashaba taageeradeeda. Waxaa laga yaabaa meel qura haddii wasaaraddu ama hay-adaha ku shaqada leh ay ka qabta isdhaahdaan in buuq fara badan uu dadweynaha uu dhinacooda ka yimaado, haddii ceel la qod la isdhaa in dhibaata ay ka timaado. Marka waxyaabaha haddii aanay dadweynuhu fahmin oo aanay fududaynin, dee dhibaatadu way sii jiraysaa un mar walba.
Waa tahay, mahadsanid guddoomiye. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Cabdicasiis Yabaniyow, magacaygu waa Shacib Maxamed Meydel, waxaan joogaa degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa tahay Shucayb, barnaamijka mala socotay?
Si fiican baanu la socday. Saaka waxaad kaga hadlaysaa saamaynta iyo abaaraha ay ku yeelan karaan dalkeenna.
Waa yahay.
Degmada Baki aan ku suganahay markii hore aad bay uga sahlan dhinaca abaarta, laakiin iminka qarkay u saaran tahay oo xoolihii waxay u hayaameen dhinaca iyo xeebta, iminkana dhinacii xeebta xaadhuf buu noqday. Way soo hayaameen, waxay kusoo noqonayaan guryihii oo aad abaar baana uga taagan tahay.
Waa tahay.
Marka waxaa weydiinaya guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka, bal degmada Baki waxa idinka qorshaysan iyo buuqasho inaad ku martaan, maxaa idinka qorshay iniga yaalla?
Waaye, waa mahadsanta Shucayb.
Shucayb, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii degmada Baki waxay ka mid tuhuun dhulka qaranka, waa dhulka aanu ka shaqayno oo marka ay duufaani dhacdo ama xoolayn ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama wixii laga qaban karaba, runtii meelaha aanu tagno marar badanna raashimo iyo wixii aanu geyn karna aanu geynay bay runtii degmada Baki ay ka mid ahayd. Ilaa 4 jeer baan xusuusnahay inta jeer aan tegay, ilaa 5 jeer. Marka runtii dee culaysyadaa jira unbay ka mid tahay, laakiin maanta way kala daran yihiin dhulku. Meelana imikunbaa culaysku uu bilaabmaya, meelana labadii bilood ee u dambeysayba runtii culaysku waa jiray. Marka insha Allahu kariim wixii la qaban karo qaranka cidna waxba kaa karan mayso.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Soo hadlaya weeyaan.
Magaca igu celi.
Xasan Maxamuud.
Xagee joogtaa Xasan?
Bowramaan joogaa, Bowrama.
Waayahay, barnaamijkeena la socotiyeen kale?
Barnaamijka insha Allah waan maqlayaa, laakiinse waxaan wasaaraddan deegaanka xaadhufka iyo abaaraha waxa ugu waan waxa weeyaan dadkii badh dhuxul bay shidayaan, bar waxay ooteen buurihii lagu bixi lahaayey ee ay xooluhu xilliga abaarta ay u aayi lahaayeen.
Waa tahay.
Marka qayb badan, dad badan oo waxa jira hanan intan ay ooteenba hanan ka maarmi karayn. Marka xataa waxa xaadhufka badan keenaya, dhibta badan keenaya waxa weeyaan beeraha la oodanayo iyo dhuxusha la shidayo. Labadaana wax wasaarad deegaan oo dhex socdaaba maba jiraba haba yaraatee. Marka Wasaaradda deegaanku ma magaalada dhexdeeda ma joogtaa, ma inaan miyiga iyo xaadhufka iyo waxaana ka dhacayeen inay u baxday ahayd oo
Laakiin inta ogaalkeena, laakiin intaan ognahay, waxaa jirta inay wasaaradda deegaanku meelo badan ka shaqeyso.
Wasaaradda deegaan baan ahaa ka jirin oo dhulkii ka shaqeyso waxaa ilaali.
Oo gobolka joogto xitaa way joogtaa wasaaradda deegaanka oo mas-uuliyiin baa u jooga.
Ma dahay magaalo miyi ma jiro. Annagu waxaan nahay dad meelaha inta badan baan u yar baxnaay oo jimicsi ahaan baan buuraha ugu baxnaa iyo dadka miyiga aan dhex marnaa oo yar marnaa. Marka wax dhibaatada dadka haysata waxaad arkaysaa wax wasaaradda deegaan u tagtay inayna jirin.
Waa tahay, inkastoo wasaaradda deegaanka aanay la joogin oo aan filayo inay barnaamijka la socdaan oo ay ka jawaabi doonaan taladaada. Aad baad mahadsan tahay. Aynu kusii socono dhegeystayaasha kale khadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga ka joogto?
Cabdicasiis oo cadaan ee jooga caasimadda Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka ma la socotay?
Aad baan la socday barnaamijka, aad baan u dhegeysanayay.
Waa yahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Waxaan weydiin lahaa agaasimaha, dee waddankeena wax sababta Ilaahay inta badan roob badan baynu siiyaa, markaa 6 biloodna waxaan baana qaatay. 6 biloodna waxun bayna ama raad bayna bakteena.
Waa yahay.
Ilaahayna wuxuu inagu abuuray dhulku ugu fiicnaa, hadday noqoto in wax laga beertay, hadday noqoto in xoolo lagu dhaqdaba.
Waa yahay.
Marka agaasima waxaan leeyahay lixdan dawladda miyaa awoodi kari weyday in dooxa Hargeysa qura ay biyo xidhan ku samayso, dawlado hore waddanka soo marmay u samayn jireen?
Waa tahay.
Dadkun bay la ooyeysaa iyaduna markay wax dhacaan.
Waa tahay.
Aad baad mahadsan tahay Cadaani. Runtii dee waa dhib ina wada haysta dhammaanteen, qarankana runtii waynu wada leenahay, haddaynu shacbi nahay, haddaynu dowlad nahayba.
Waa tahay.
Culaysyaduna way saameynayaan oo waa run in aynu 6 biloodna aynu roobab helno, marna aynu gaadhgaadhsaar iyo hawl gallo. Waa wax jira, waana wax taarikh dheer runtii soo jira, waana waxaynu u baahannahay runtii inaynu ka fikirno ka qaran ahaan, ka dowlad ahaan, oo aynu ka shaqayno. La oy maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa sidee baynu uga bixi karnaa. Dowladdu mar walba dadaal waxay ugu jirtaa, ama ceelo la qodaya ha noqoto, ama dhaamam la xidhaya ha noqoto, ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay raashin la qaybinayaba ha noqoto, in ay wax badan ay ka qabato. Mar qurana wax waliba 100% dee daqiiqad kuma dhammaanayo. Marka waa meelaha aynu filayno mustaqbalka, insha Allahu kariim, daadkaa faraha badan ee 6 bilood soconaya ee haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay maalinta dambena aynu biyalaanahay, haddaynu biyahaasi qabsanno awood waa meelaha ugu kharashka badan kolka la yidhaahdo, kolka biyo la qabanayo ama ceelba la qodayo, waa kharashaadka meelaha ugu qaalisan bay runtii ka mid tahay. Laakiin maalinba waxbaynu ku dari karnaa. Dee awood dhaqaalo oo caalamku dayna caawiyaayo aynu aqoonsi haysanaa ma jiro, laakiin itaalkeenna inaynu marba qayb ku kordhino oo aynu qabsanno, ama dooxan Hargeysaba ha noqdo ama dooxyada kale waaweynba ha noqde, waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima. Taladaadana runtii inay dowladdu qaadato iyo dadkuba waa aad bay u muhiimtahay. Aad baad mahadsanta.
Waa tahay, hal sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Waan soo dhaweeya Cabdicasiis Yibani iyo farsamo yaqaanada, waan idin salaamaya, iyo guddoomiyaha aafooyinka qaranka kaydka raashimaha Faysal Cali Sheekh.
Waa tahay, waan kaa qaadanay, waan ku salaamaynaa.
Waa shaqa la Hargeysa kala soo hadla Yibaniyo.
Waa tahay, barnaamijka mala socotay, Cabdiraxmaan?
Si fiican ba walaal la socda, Cabdicasiis ow.
Waa gartay.
Walaal, guddoomiyaha waxaan weydiinaya Faysal Cali Sheekh. Marka inkastoo dee abaare ay nagu soo fool leeyihiin oo in badankooguna ayna hayaan. Sida guddoomiyaha hore ugu dhawaajiyey, wuxuu yidhi hay'adaha samafalka islaamiga waxaan ka codsanay inay si deg deg wax noola soo gaadhaan raashimo.
Waa tahay.
Marka dadkii raashin iyo biyo labadaba way baahan yihiin marka hadday abaaray nagu dhacaan.
Waayahay.
Marka Faysal waxaan weydiinayaa, mar haddii ay sidaa tahay, intaanay hay'adaha samafalka amba aanay islaamkii kusoo gaadhin, maxaa idinka sii qorshaysan, maadaama haddii ay abaaruhu inagu sii xoogsadaan wax hore dhacoo la sii siin karaa oo loo geyn karaa ma jiraan dadkiina abaaruhu ku dhacaan? Teeda kale, ganacsato wacyigelin maxaad ugu sameyn weydeen baan weydiinayaa Faysal Cali Sheekh, maadaamaan ganacsato badan leenahay oo inaku laftigeena aan isku filnaan karno oon hay'adaha samafalka aan ka horumarin karno, maxaa idinka qorshaysan baan weydiinayaa. Waad salaamintihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam shaqale walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa arrin muhiima. Maxaa talagala ee idinku ku tala gasheen ama dowlad ahaan maxaa loogu talagalay? Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Annagu ka hay-ad ahaan runtii dee waktigii aanu shaqada nimid may lahayn hay-addu wax kayda iyo wax loo haya midna may jirin. Markaasunbaa dhaqdhaqaaqa iyo hadalku uu bilaami jiray, laakiin maanta waynu ka duwannahay. Itaalkeennu yaanu wixii wada daboolin ama wixii loo baahnaa oo dhan yaynaan helin, laakiin kayd waanu samaynay muddadaa aanu joognay, storiskii waanu samaynay. Haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, waxa aanu qaybinay iyo waxa la qaybin doonana waa waxaynu gacanta Runtii aynu ku hayno kuma wada filla dadka oo dee ma wada gaari karayso oo wax walba daqiiqad kuma dhammaan karo, laakiin way u baahan tahay runtii inaynu international communityga iyo dowladdu waxay hayso iyo ganacsatadeennuba runtii inay isku tashato. Ganacsatadii iyo hawshaasna runtii waa lagu jiraayo, iyagana ma gacan la'aanayaano mar walba dadka dee ugu horreeya ee wax ummadooda u qabta ayay ganacsatadeenu waa dad gacan furan oo wanaagsan oo runtii iyaguna qayb bay ka qaadanayaan. Dowladduna diyaar bay u tahay inay wixii ay ka qaban kartaba, wixii iminka ay qabatay iyo inta ay qaban doontaba runtii inay ka qabato. Aad baad walaal mahadsanta.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa ku salaamaynaa. Magacaagii ka joogto?
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa. Magacaagii ka joogto?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeyaan Faadmaha Iba Siciid oo idinkala soo hadlaysa bariga Halaye.
Waa tahay. Barnaamijka ma la socotay, Faadimoy? Maxay tahay su-aashaadu?
Su-aashaydu waxay tahay, waxaanu nahay dad dooxa xagga hawdga talowsan oo aanay boodino u tegin, wadana aan lahayn, ceelal biyoodna aan lahayn, raashin haddii lagu kuroyo hay'adeed iyo ku islaam iyo ku dawladeed midna nama soo gaadho, iyo war adduunka ay dawladdu naga haysaatoona ma jiro. Soomaaliya iyo Soomaaliya ma nihin, dad yaroo meel cidhiidhiga ku jira baanu nahay oo cadiban. Dawladdu ha naga soo war hesho.
Waad mahadsantahay.
Maxaa tiri? Bariga halkeed degan tahay?
Bariga Halaye oo daanta hawd dooxa ka ah.
Bariga Hadlaya.
Dhakhtar ma helo, in haddii lagu kurooyo xanaano xoolaad ma helo, in maydka degtaanu ku qaadanaa. Qof islaama oo haddii lagu kurooyay daantaa kale nagaga xidhan uma tallaabi karno markaa doox rogmanay.
Waa walaal, waa muhim, waa in wixii dowladdu de waxay u xil saaran tahay qaranka, wixii ay qaban kartay itaalkeeda inay u qabato. Hay'ado kala duwan baana runtii kala qaabilsan oo caafimaad hadday noqoto dee wasaaradda caafimaadka aad kala xidhiidhi kartaan, community ahaan baad ugu iman kartaan. Biyaha hadday noqoto wasaaradda biyaha aad u iman kartaan. Deegaanka haddaa wax uga baahan tihiin annaga markaa runtii dee meesha aad ka tirsan tihiin gobol ahaan iyo degme ahaan, meelaha aad ka tirsan tihiin idinkoo maraya nidaamkii maamul idinkoo maraya ayaa muhiima inaad hay'adahaasi dawliga ah aad la soo xidhiidhaan. Waxaanu rajaynaa insha Allahu kariim in dhibaatadaasi haddii aad dadaashaan, idinkuna wax qabsataan oo qeybtiina runtii aad ka qaadataan, in laga bixi karo oo dee meelo badan oo ama wada xuma ka jirto ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay xidhiidh xuma ka jirtaaba way jiraan. Aad baad walaal umahadsanta.
Waa tahay. Waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dhegeystaha ugu dambeeya ee barnaamijka ka qayb geli doona ayaanu baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Xasan oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa su-aal la weydiiyo.
Waayahay, maxay tahay su-aashaada marka, Axmed?
Waxa weeyaan laba su-aashaasi waxa weeyaan gooyo waxaa jira iskulugooyin waaweyn oo imika ciidda kasoo gura dooxooyinka.
Waayahay.
Waxay qaadaan ciiddii qabanaysay, biyaha qabanaysay qabaan.
Waa tahay.
Taasi miyaanay abaar keenin?
Waad mahadsan tahay.
Waxa kaloo aan sheegaynayo, halkudheg baa meeshan taallo oo had iyo jeer aynu ka hadalaa oo waxa weeye xagga hadalka way naqaana, laakiin xagga ficilka ma naqaane. Waxay wadankan waa laga shaqaystaa ee looma shaqeeyo. Dalka in loo shaqeeyo ayaa loo baahanya, hadal looma baahna. Waxaa jira buug ay qoreen oo la yidhahdo 17-ka loo yaqaan Sustainable Development Goals. Xaggii waxbarashada waxay kama jiraan.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi, gudoomiye.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Runtii dee waxyaabo badan oo saameyn deegaanka kule baa jira oo caraguurkan socda ama daadku ha qaado ama iskaroga ha qaado, saameyn badan bay runtii ayay ku leedahay nolosheenna iyo biyo qabatinkii iyo waxaasoo dhan. Gobol walbana runtii dee waxa u xil saaran ama dowladaha hoose ama wasaaradaha ku shaqada leh baa runtii arrintaas u xil saaran. Mana odhan karno dee waxba maynaan qabsan, 30 sanaynu jirno. Dee haddaynu indhaha iska tirayno meelo fara badanoo Geeska Afrika oynu maanta ka wanaagsannahay baa ayaa jira oo dhibaato badan ama nabadgelyo darro ama horumar la'aan ama dhibaato badani runtii ay ka jirto. Wax badan baynu qabsanay, wax badanina waa inoo dhiman yahay, waana dee waynanu u noolnahay in aynu dadaallo oo aynu halkaa aynu taagannahay aynu kasii dhaqaaqno. Odhan mayno 100% wax walba way noo qabsoomeen. Waxa inoo qabsoomay inaynu halkaa kasii qaadaana muhiima ka mid baana tahay haddii aad qoraa tahay iyo haddii aad qof caadi oo muwaadinab tahay inaad roolkaaga ama doorkaaga aad ka qaato. Aad baad mahadsantah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, qorshaha aad rabtaan dowlad ahaan inaad ku wajahdaan arrintan abaaraha ee haatan soo cusboonaatay, inagoo gebagabadii barnaamijkana joogna, maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii de qorshe waxa weeye inaynu ummadeenna u gurmano wixii la qaban karo ee kasta dhibaatooyinka, ama ha noqoto biyo la-aanta ha noqoto, mustaqbalkana sidii looga gaashaaman lahaa, iyadoo ama caalamka halala kaashado iyo waxa aynu inagu ku tashanayno awooddeennu ay tahay, inagoo xoogga saarayna waxa aynu awooddeennu runtii ay tahay.
Ta kale muhimka waxa weeye, iminka dadkii abaaraha ay saameeyeen dad fara badan baa runtii ka soo noqday oo xerya galay oo IDPs noqday, oo runtii u baahan in qorshe guud laga galo oo dadkii sidii xoolihii, waayo 70% ilaa 60 waxaynu ahaan jirnay dad xoolo dhaqatada oo ku tiirsan noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waxaynu u baahannahay qorshe guud oo planning ah oo dowladda Somaliland ay ka diyaariso sidii dadkaas loo celin lahaa, sidii dadkii loo xooleyn lahaa, sidii iskuulladii iyo biyihii iyo goobihii ay ku noolaan lahaayeen dib loogu celin lahaa, oo aynaan ku soo ururin magaalooyin keliya, aynaan ku soo ururin iyo tuulooyin iyo goobo IDPs ay dadkii ay ku soo xeroodaan. Marka runtii waa qorsho ballaadhan oo u baahan runtii in si guud qaranka oo dhami runtii uu uga wada tashado, oo wasaaradda planningku runtii ay hormood inooga noqoto. Waana taa aynu u baahannahay runtii ka diyaargarowgeeda iyo waxaan socda, ama aafa ha noqoto ama abaara ha noqoto ama daadad iyo duufaanadan soo kordhay oo iyaga laftooda dhowrkii sane ee u dambeeyey runtii dhacayay, ilaa afar baa dhacay. Marka runtii inaynu ka gaashaamano, aynu ka diyaargarowno, aad iyo aad bay runtii u muhiim tahay, waana ku tallaabsanaynaa insha Allahu kariim wixii itaalkeenna.
Waa tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddii haddaba dhegeystayaal ku talagalku yahay sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranku, muxuu yahay habka ugu fiican ee looga gaashaaman karo abaaraha? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Maxamed Muuse Cawaale.
Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, dhulkan saxraaga oo dhan, haddii aan wadan waliba u diyaargaroobin in abaari dhici karto sanadka dambe, yaabaanay dhicin oo waanu u diyaargaraysan wixii loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Waa inaad reserve food leedahay, waa inaad kayd cunto meel dhigta, waa inaad kayd qalab, ama ha noqdo riiga ama cagaf ha noqoto ama ha noqoto bamkii biyaha lagu qaadayay ama keen wax kasta ha noqoto, waa inuu meelu yaalla. Kuma lihi dadku wax o dhan hala soo ururiyo, laakiin wax yar meel u taalla soo garamaysid. Waa in maxay ahayd xoolihii ile abaar baa kusoo socoto, way dhici kartaa. Waa in for instance anigu waxaan ku talin lahaa in meel degmo waliba ay seere gaara leedahay oo iyadu ilaashato oo iyadu ku tacabto, oo dabeedna marka jilaalkii degmo waliba meesheeda xoolaheedu u furato oo yimi oo dabeedna jilaal kaga baxaan, oo haddii roobku dhan u bato at least waa la wada cuni karaa, waa la wada cuni karaa. Soo garamaysa? Waatan dee haddii adiga abaar ay kugu dhacdo, dee dadka kale adigu guris ninka reer miyiga, laakiin waa in la taregareeyaa in cid waliba meesheeda xoolihii u haysa wax cunaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Muuse Cawaale. Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka oo aynu kaga hadlaynay xaaladda abaareed ee dalka kusoo cusboonaatay iyo qorshaha xukuumadda intaas baanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed oo barnaamijka marti ku ahaa. Dhinaca farsamadu waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, soo saaristii soo jeedinta barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Caydiin Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.